Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, markaska Almubaarak litacliim annamuudaji wuxuu wargelinayaa ama ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku xiran inuu dib u furi doono qeybtii lagu baran jiray culuumta sharciga Islaamka. Qismigaas culuumu sharciya waxaan ugu talagalnay ardayda iskuulaadka dhiganayo, ayaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan labada maalin oo fasaxa ah oo ay xaafadaha joogaan. Sanadkii hore ayaan bilownay, hal sana markuu socday ayaan karoonihii awgiis u hakinay. Haddana insha Allahu tacaala inaynu dib u bilowno asaabiicda soo socdo ayaan rajaynaynaa biidni illahi tacaala. Markaska waqtiyada ama xilliyada la dhigto waxaa weeye maalinka sabtiga ah oo labada gelin la gelayo, gelinka hore iyo gelinka dambo, iyo maalinka Axadda ah oo labada gelin la dhigan doono, sabtiga iyo Axadda oo fuulah ayaan kala jeedaa. Sidoo kale waxaan si fuula u dhigi doonaa bilaha iskuulka uu fasaxa yahay. Haddii la helo, waxaan samayn doonaa in ardayda ay si fuula usoo galaan shanta maalin ee isbuuca u horeyso, labada maalin ee Khamiis iyo Jimcadana inay nastaan ayaan ka shaqayn doonaa biidni illahi tacaala. Walaalayaal, maadooyinka lagu baran jiray laguna baran doono macadka qeybtiisa culuumu sharciya waxaa weeye fiqiga, towxiidka, tafsiirka Qur-aanka, xadiiskii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, siiradii rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo naxwaha ama culuumta luqadda Carabiga ee kala duwan, sida ku hadalka luqadda iyo naxwaha iyo tacbiirka iyo qoraalka iyo akhrinta oo ardayda bilowga ah loogu dari doono biidni illahi tacaala. Walaalayaal, macadka wuxuu u qeybiyey qeybta culuum sharciya ilaa saddex mustawo ayaa loo qeybiyey. Saddexda mustawo waxay kala noqonayaan mustawaha koobaad oo mustawa tamhiidi aan ugu magacownay, una dhigmi doono waxbarashada dugsiga hoose ama ibtidaa'iga. Mustawaha labaad wuxuu u dhigmi doonaa icdaadi, waxaana lagu baran doonaa mawaadda dugsiga dhexe ama icdaadiga lagu barto. Sidoo kale mustawaha saddexaad waxaa lagu baran doonaa mawaadii lagu baran jiray dugsiga sare ama thanawiga. Ardayda marka ay dhammaystaan sanad walbo mustawo markay dhammaystaan, waxaa laga qaadi doonaa imtixaan, imtixaankaas oo looga qaadi doono masjidka Almubaarak gudihiisa biidni illahi tacaala. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, imtixaankaas markii ardayda laga qaado waxaa loo qaban doonaa xaflad ballaaran oo ay kasoo qaybgeli doonaan marti sharaf aad iyo aad u baaxad weyn biidni illahi tacaala. Waxaana la guddoonsiin doonaa qeyb walbo shahaado ka turjumaysa waxa ay baratay. Si gaar ah ardayda thanawiga dhammaystay ama mustawaha saddexaad dhammaysato waxaan guddoonsiin doonaa shahaado muctarafa oo ay ku gaari karaan ama kusii baran doonaan jaamacaadka islaamiga ah ee caalamka ayay ku aadi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa ardayda inaan jeclaysiino barnaamijka. Tillaabooyinka aan ku jeclaysiinaynana waxay noqon doonaa inaan u qaadno trip ama dalxiis, inaan u qaadno dalxiiskaas oo meelaha ku munaasabka ah ee ka dhici doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan u qaban doonaa tartamo dhexdooda ah oo lagu kala guddoonsiin doono jawaa'is si ay ugu arkaan dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, macallimiinta wax ka dhigi doono qeybtan culuumu sharciya waxay kala yihiin macallimiin munaasab ku ah una diyaarsan. Waxaana ka mid a culummadaas ama macallimiintaas wax ka dhigi doono Doctor Axmed Cabdiraxmaan Xeefow, Doctor Cumar Maxamed Warsame, Sheekh Faarax Sheekh Maxamed Jenihaar, Sheekh Cabdalla Aybakar Mucalim, Sheekh Ibraahim Maxamed Cabdulaahi iyo anigoo ah Cabdulaahi Nabadoon. Walaalayaal, isqoristu way socotaa, waxayna ka socotaa xafiiska markaska. Wixii faahfaahina waxaad kala socon doontaan ama soo weydiin doontaan teleefanada shaashadda idinkaga muuqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.